Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey go-aanka baarlamanku kalsoonida kala noqdeen ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isagoo dhinaca kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in si deg deg ah uu usoo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aankii ay baarlamaanka Soomaaliya codka kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xukuumaddiisa. Waxa uuna madaxweynuhu tilmaamay in baarlamaanku ay guteen waajib dastuuri ah.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka Soomaaliyeed sida mas-uuliyadda ay ku jirto, sida hufnaanta iyo caddaysnaanta ay ku jirto maanta ay u dhacday labadan berin ay u soo socotay hawshii baarlamaanka ka mid ahayday waxyaabaha laga rajeeyo institutionska ama hay-adaha dowladnimo, khaasatan kuwa dimuqraadiga ah, sida ay u dhaqmaan. Taariikhda Soomaaliya marar badan oo baarlamaanku go'aano xasaasi ah ay soo mareen waa jirtay, laakiin waan wada garanaynaa sidaanoo kale uma ayan dhicin. Marka xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waan u hambalyaynayaa.
Madaxweynaha waxa uu sidoo kale ku ammaanay ra-iisul wasaaraha codka kalsoonida lagala laabtay ee Saacid iyo xukuumaddiisa inay howlo muhiima qabteen intii ay xilka hayeen.
Waxaan sidoo kale rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha sii baxaya iyo xukuumaddiisa oo aan leeyahay muddadii aad soo joogteen dalka waxbaad u qabateen. Dalka kama ayan dhicin fashil laga kala cararo oo xukuumadeed ma ayan jirin. Wax badan oo aad iyo aad u tiro badan ayaa muddadii sanadka ahayday soo qabsoomay.
Madaxweynaha ayaa shirkiisan jaraa'id ku sheegay inaysan jirin wax khilaafa u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Aniga iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, prime ministerkii hore, wax khilaafa oo shakhsi ahoo noo dhexeeya ma jiraan. Shalayna saaxiib baan ahayn, maanta saaxiib baan nahay. Intii baarlamaanka uu fadhiyo codaynayey telefonaan ku wada hadlaynay. Inta aan kulannay maalmaha shaqadaana ay socotay maalin walba wixii shaqa ahna waan u kulmaynay, wixii maxaan ku rahda. Marka waxaan leeyahay Saacid wax khilaafa oo shakhsi ah ma jiraan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in si degdega uu ku soo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub.
Waajib dastuuri ah waaye in aan ra-iisul wasaare soo magacaabo, ra-iisul wasaarahaasi xukuumad soo dhiso, ra-iisul wasaarahan soo magacaabay baarlamaanku hortago, kalsooni uu weydiisto xukuumadda iyo barnaamijkeeda, haddana baarlamaanka la horgeeyo, ayaduna xukuumad helaan. Habka dastuuriga ah ee isdaba yaallahay waa sidaas. Wakhtiga ugu dhow ee ugu dhaqsiya badanna insha Allah way dhacaysaa.
Gabagabadii ayaa waxa uu madaxweynuhu ku ballanqaaday shirkiisan jaraa'id in khilaaf weliba ee ka dhexdhaca dowladda gudaheeda lagu xallin doono gudaha dalka, ayna dhammaatay xilligii loo raadin jiray xalka waddamada caalamka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.